Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland wakhtigii madaxweyne Siilaanyo, ayaa sharaxaad ka bixiyey caqabadaha hortaagan inay Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka. Waxaanu tilmaamay inay caqabadahaas ka mid yihiin musuq maasuq ragaadiyey saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey, oo ay ka mid tahay xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo xusay inay madaxweynayaasha saddexdaas xukuumadood isku raacsanaayeen inaan waxba laga qaban cid kasta oo samaysay falal musuq maasuq. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka hadlay oo kale wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ragaaday, isaga oo tilmaamay qaabka loo baahan yahay inay dowladda Somaliland u waajahdo wadahadalkaasi. Maxamed Xaashi Cilmi oo arrimahaas iyo kuwo kaleba sharaxaad dheeraada ka bixinaya waxaanu idinku soo gudbinaynaa barnaamijkan kooban ee Daawasho Habboon.
Waxaa kolkaa taalla aqoonsigeennii maxaa dib u dhigay ayaa imika su-aasha la isweydiiyaa badiya ayuu yahay. Wadahadalladu waa ka kow. Inta wadahadal baa socda laleeyahay, way heshiin karaan baa garab taala, in la heshiiyaa laga yaabaa. Markaa dowladihii ku dhiiran maayaan inay muxuu ahaa ina oqoonsadaan intaynu hadalka la wadno muxuu ahaa Soomaaliya. Kolkaa waxaad moodaa inayna inuu ka xiisa jabin weli Soomaaliya, oo wixii inagu dhacay oo dhan inta laiska iloobay, ama salaadiin muxuu ahaa ha noqoto ama habka dowladaheenu u shaqaynayaan ha noqotee, in aynaan kaba ilbixin muxuu ahaa, aynaan kaba ilbixin muxuu ahaa Soomaaliya. Kolkaa aqoonsigeennii waxaa hakinaya waxa weeyaan waa Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadlaya. Wada hadalladaa inaynu joojinno oo aan distoorkana inoogu jirin, distoori ma aha in la joojiyo ayaa meesha ku jirta. Waxaa jira oo kale oo dhinac kale kaga xidhan qolada UN-ka ayaa dhibaatadeenna iyana dhinac ka wada. UN-ku lacagtii ay iminka dayntay ka hadlayeen ay lahaan Soomaaliya aanu amaahino, waa tii laynagu laayay, hubka lasoo siistay ee lagu amba ee diyaaradaha nimankii garaacayay bank muxuu ahaa Westminster Bank lacagtay ka qaadanayeen, waa dayntan la inoo sheeganayo. Kolka waxa weeyaan UN-ku dhinac baad moodaa inay iyaguna dhibaatadeenna muxuu ahaa ka wadaan, waayo inagu fayl baynu lahay. Kolkaynu dowladnimada helay, Ingiriisku inoo dhameeyey wixii faylkii iyo wixii inoo wada sameeyey, inayna siiyaan un bay ahaydoo faylkeennii aynu muxuu ahaa ku shaqayn. Kolkaa UN-kuna dhibaato ayuu isaguna muxuu ahaa inagu hayaa, dibna ma suuroobayso. Waxaanu la soo noqonnay dowladnimadayadii oo xor baanu nahay iyo Soomaaliyaan wada hadlaynaa waa shaki. UN-kuna dhinaciisuu ka wadaayo, kii berigii dhaweyd hadlay muxuu ahaa James Swan, yacni siduu u hadlay waxaad moodaa inu isagu ayna xukumo muxuu ahaa. Isna waa dhibaato kale oo UN-ku ay muxuu ahaa inagu hayaan. Kolkaa Hargeysa inay ku joogaan hay-ado international ahi ama UN-ka ahi inay Hargeysa ku joogaan magaca Soomaaliya iyo waanu ka baxnay wixii Soomaaliya waanu ka baxnay, isma daboolayso. Kolkaa qoladeennaan ayaan fahminba waxay muxuu ahaa arrintu xaaladdu say tahay. Kolkaa waxa weeyaan si laynoo aqoonsado waa inaynu faylkeennii doonanaa. Iyagu faylba may lahayn Soomaaliya, Talyaanigu waxba uma sii qaban. Innaga Ingiriisku inoo dhameeyey faylasheenni iyo waxaynu inoo dhameeyey, inaynu waxayni qaadan doonanuun bay ahayd. Kolkaa waxa weeyaan waxaad moodaa saddexda madaxweyne maanta nool, madaxweynayaashiina soo maray shan bay ahaayeen, saddex baa nool. Saddexdaa nool waxa weeyaan iyagaa caqabadda u weyn ku ah muxuu ahaa hakiska ay aqoonsigeenni iyo horumarkeenna labadaba. Hakiska waxay ku keenayaan hakiska waxa weeye waanu wada hadlaynaa, Siinaanyaa furay, laakiin inuu inagu furaba may ahayn, waxaanu waynaan diyaarsanba. Kolkaa waxa weeyaan saddexdii dowladood saddex xaalo oo aan dalkan hore ugu marayn. Saddexda madaxweyne maanta nool, labadii dhintay Allah u naxariisto, laakiin saddexda madaxweyne Muuse ugu dambeeyey, Riyaale iyo Siinaanyo iyo Muuse, saddexdu waxay ku midaysan yihiin dib u dhacan aynu u dhacnay dib iyagaa ka kowa. Kow waxa weeyaan inay yidhaahdaan muxuu ahaa arrimaheennii inay wadaan bay ahayd. Imaka waxaad arkaysaa maamul inooma dhisnaa, baarlamankii korba kordhis baa la yidhaha, hala kordhiyo, waxaan sharciba ahayn baa lagu kordhinaya. Intay nidaamkii way kharibeen wixii oo dhan. Kolkaa madaxweynayaasha maanta saddexda noole waxa weeye waxyeelada dalka, dhibaatada iyo dhileyga ku dhacay dalka iyagaa ka madaxa, iyagaa u madaxa arrimahaas.
Kow, waxa weeyaan maamulkeennii maanta markaad eegto, waxa weeyaan nidaam wanaagsan oo inoo dhisan oo inoo shaqeeya muxuu ahaa ma jiro. Baarlamankii iyo guurtidii, baarlamanku waa laba qolo, wakiilada iyo guurtida, intaba wakhtigoodii wuu dhacay, local governmentkiina wakhtigoodii wuu dhacay. Kolkaa maanta wax madaxweynaha unbaa wax sharci ku jooga meesha ayaa jira. Nidaam darrada ina haysatay ka mid tahay. Kolkaad imankaa tagto, shaqaalaha iyo ciidamadu waxay qaataan waa wax yar. Ana markii wasiirka laii magacaabay maaliyadda, 100% baan u kordhiyey. Kuma filla, weli kuma filla. Waxay ahayd afar saddex jeeroo kale in la kordhiye yahay. Kolkaa wuxuu qaadan lahaa ka ugu yari wuxuu noqon lahaa eegu wuxuu kolkaan wasiirka maaliyadda noqday eedu saddex afar grade baynu leenahay, A, B, C, D. Eegu oo ka ugu sarreeyahay $72 buu mushaarkiisu ahaa. B-ga wuxuu ahaa 56, C-ga wuxuu ahaa 42, D-ga wuxuu ahaa 26. Mid qura oo ay ku filan tahay ma jirto. Waxaan kolkaa kordhiyey 100%oo 72-gii wuxuu noqday 144, kii kalena wuxuu noqday 112, 84 buu kii saddexaadna noqday, D-giina wuxuu noqday 52. Weli kuma filla. Kolkaa waxaan damacsanaa inaan haddana 100 kale maxaa kordhiyo, may dhicin. Kolkaa waxa weeyaan afar jeer kolka loo kordhiyo 100%, 100% kaan anigu bilaabay iyo saddex kale oo wakhtigii Siilaanyaa ayaa waxay gaadhi lahayd scale A, scale A wuxuu noqon lahaa $1,152, B-gu wuxuu noqon lahaa $896, C-gu wuxuu noqon lahaa 672, D-gu wuxuu ahaa 416. Kolkaa qofkii wax ku filan buu heli lahaa, lacagtaasina dalkay geli lahayd, dabeetana baayac mushtariba sare u soo qaadi lahayd, consumptionkii hadduu garan iibsanayay laba garan buu iibsan kari lahaa muxuu. Kolka waxa weeyaan xaggaana wayna waxa weeyaan madaxdeennii may fahmin in maamulkani kolkaa imanka haddaad xafiis muraad u yeelato, ilaa aad lacag bixiso ood laaluusiiso, way waxay cunaan ma haystaan, ilaa lacag la laaluusho shaqa ku waraq kuu soo baxaysaa muxuu ahaa ma jirto. Kolkaa waxay eedda waxaa le kolkaa saddexdan madaxweyne ee maanta nool ayaa eedda leh oo aan ka fekerin say dadka ay madaxda u yihiin iyo kitaabkii ay gacanta saareen inay muxuuhaa ku dhaqmaan. Kolkaa taa ka tagto, qof dumaroo meel ka shaqaysa ayaa xanuunsatay. Kolkay shaqadii ka seexatay ayaa intii ay shaxaadaysay baa ka baxday meeshii. Kolkaasaa waxay tihi, ile waxaan ahaa sida shimbirahan u shaqaynayo, shimbiraha aroortii ka lahaa, kolkaas soo dhergaano galabtii soo hoydaan, kolkan wixii aan shaqeeyan hayay waxaan ku helo unbaa nololii ahaabay tiri. Kolkaa taasina waa midkaas oo waxa weeyaan madaxdii ayaan maxaa dalkan u dana. Midda kale, waxaan daara la dhisanayo dalka lacag lamaynaan soo gelin, innagoo caydh ayaan soo galnay. Kolkaan soo noqonay dalka, hebeloo xaggeed ka keentay cidnaba lama yidhaaho, wuu dhurtaa una dabeetana muxuu ahaa wuu la tagaa una dabeetana hebel daartaasuu dhisanaya, tii labaad buu maraya, tii saddexaad waxaanunbaa la shubaa. Laakiin dawlad tidhaahdo oo odhit leh oo waxbaadho oo odhanaysa muxuu ahaa maxay tani ku dhacday maanta ma hayno. Waa dhaliil ay leeyihiin saddexda madaxweyne ee maanta nooli, waa dhaliil ay leeyihiin. Waxay ku heshiis yihiin oo kale wixii la xado inayna ka daba tegin. Kolka taasina waxayna dhaqaysaa na dhaqi kartaa ma aha, waayo inay wixii wax dhaca xoolaha ummadda dhaca in la xidhay. Mid baan u soo galay madaxweynayaasha aan ka hadlayo, kolkaasaa wuxuu leeyahay waxaa laba nin baa la joogaa, ninkii Xirsi lo odhan jiray iyo Maxamed Cabdillaahigii Fooran ayaa la jooga. Kolkaasaa wuxuu leeyahay wixii innaga inaga horreeyay aan iska dhaafno, anu waad u soo galay. Kolkaasaa madaxweyne xoolo ummadeedoo la dhacay yaa saamixi kara? Way wada aamuseen. Kolkaasaan ku celiyo haddana waxaan haddii la dhaaf, haddii la saamaxo, sow albaabkii musuq maasuqa maynaan ballaqin? Haddana waa la ii jawaabi waayey, saddexdiiba way aamuseen. Kolkaasaan idhi arrintaasi markay soo baxdo madaxweyne inaan idinka duwanaa ha igaga bakhaylin, ma iskaga tegin. Kolka waxa weeyaan wixii laga dhacay ummaddan yaynaan ka daba tegin, hada caqli ma aha. Waana ta ay saddexduba ka midaysan yihiin.
Weeyaan. Kolkaa xaaladdeena halkaa ayay muxuu maraysaa. Kolkaan waxaan ku talin lahaa dowladdeennu dib ha u fakarto. Muuse waxa u hadhay 2 sannadood iyo waxoogaa, intaa wax wuu ku hagaajin karaa oo waxaanan ka hadlayno orod wuu samayn karaa, xoolihii ummadda la dhacay wuu dabageli karaa. Waxa weeyaan ilayn dhaartan ay ku dhaarteen waxa weeyaan inaan dalka Somaliland daacad u ahay, diinta islaamkana daacad u ahay, dadkiisana sinaan ku dhaqayo. Kitaabkana bayna wada qaban baan u malaynaya dee inuu ku dhaqmay ahayd. Muxuu ahaa isagana maxaa laga qaban karaa? Waxa weeyaan shaqaalaha iyo ciidamada inay daryeel helaan waa kow. Dubidhiska Somaliland wuxuu noqon lahaa iminka warshadiisiiba haddii laga ururiyo la yidhaahdo shares ha laga iibiyo dadweynaha min Laascaanood ilaa Saylac, wiig baa lacagta lagu keeni lahaa. Kolkaasaynu ka gudbi lahayn warshadaha sibidhka ahoo waxa kalooynu dhisi lahayn warshadii saabuunta, waxaanu dhisi lahayn warshad hilib, industrialized baynu noqon lahayn. Dadweynuhun baana lacagtan laga qaadi lahaa ee wax dowlad keenaysaba may ahaatee. Kolka waxa weeyaan nimankii madaxda ahaa inay dib u fakeraan ayaa meesha ku jirta, oo sidana iminka u dhaqmayaan waxaynu ku kasbaynaa ma jirto, aqoonsigiina ma gaadhi karno. Soomaaliya waxa weeyaan waa dowlad aynu ka goosannay. Wadahadalladiina sidaan u sheegay waxay nagu noqonayaan caqabad oo in layska dhaafay ahayd oo laga baxo waxa. Kolkaa awalan haynaga joojiyeen wadahadalka, wadahadalka haynaga joojiyeen. Salaadiinta iyo kuwan le waa la wada hadlaya, waa lakan. Waxaad moodaa jidbadii SNL berigii ay kolkii aynu dowladnimada Ingiriisku ina siiyey lala cararay oo kale Soomaaliya la geeyey, toon cid badan la iswaraysan, war maxaa inaga horreeya, maxaan muxuu aha loodhan yala. Kolka waxaad moodaa inay wada biduun qayd oo shart bay yidhaaheen. Waxaa loogu taag waay war 4 bilood, dhowr bilood joogo, aan eegna bal waxaynu wada dhigan kara iyo waxaynu isku geli karno ayaa la yidhi. Waa loogu taag waayay. Iminka waxaad moodaa in jidbadii oo kale ay meesha socoto, ti ina dhaqaysana ma aha. Kolkaa waxa weeyaan Somaliland sida kuma socon karto, kuma socon karto. Waa inay nimankan maanta noole muxuu ahaa oo weliba Muuse iminka xafiiskii fadhiye inuu sidan dhaamo. Waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabadkii baynu la'anahay. Waxaa kalooynu la'anahay Soomaaliya inaynu ka go'nay, goosannay, laakiin madaxdeenu kama go'in. Soo garatay ma? Kolkaa iyaguna waxa weeyaan waxaa la odhanayaa Farmaajo iyo Muuse ayaa muxuu ahaa gaar isu arkay. Waaba dembi inay gaar isu arkaan. Waa in cidila joogtaa markhaati jiraa. Kolkan ay sarkayaan waa in markhaati adeer jiraa oo cidila socotaa. Laakiin anaa gaar u arkayo, anay ugu dhan tahay, imka shaki badan baa ku jira saragoodii maxaa muxuu ka soo baxay. Kolka waxa weeyaan inay muxuu ka baxaan muhdilkan ay muxuuha ku jiraan madaxdeennii oo ay caddaystaan waynu ka go'nay Soomaaliya, UN-kana naga baxa la yidhaha iyo xafiisyada kale ee magaca Soomaaliya ku jooga Hargeysa in naga baxa la yidhaha, kolkaasaad ictiraaf heli lahay. Kolkaas sidaanaynu imika nahay si hagaagsan maaha. Kolkaa wax la'aan inama haysee, caqli xumo weyn baa dalkii taalla. Ilaahay sidan haynaga saaro. Ilaahay madaxdeenna muxuu ahaa ha waafajiyo, ha tuso dariiqa toosan. Waxa weeyaan si aynu ku dhaqmi karno maaha. Soomaaliya ka yidhaa waa lala hadlayaana waa dembiile weyn, waa aqoon daraa haysa, waa waxaan waxba ahayn